Asalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogta. Bal kusoo dhawaada, saaxib yaal, wararka ugu waaweyn kamaldaariga habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ay ku jiraan ninkii Rashford ahaa oo u hanjabay kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay geel iyo ari kale na lama raacin buu yiri, waa inaanu City garaacnaa, wax aan ahayn ma jirto. Xilli City la sheegayo in balaaye laga soo sheegayo runtii, yaa rag badan baaba ka maqnaanaya City baa le. Runtii aniga intaan banooni ka garanayo, nin hebelaa iga maqan iyo kana iga maqan iyo yidhaahda koobka waa laga qaadi rabaa. Iska daa, waxaan eegi doonaa xataa finalka Champions League, xaaladaha kooxda Chelsea, xaaladaha Liverpool, xaaladaha Marangiska Real Madrid, Milan, suuqi iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noogu cimamado, kuwa channelka cusub kugu jiray share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan u eegi doonaa. Waa quustay meel ifiyo malaha baryaanba. Waxaan islahaa challenge shuqul bilow Maxamedow, oo yacni nin horto anigu nin yaa waxaan isku basriyaa, dietkan isku basriyaa. Waa laga yaabaa inaan baroni soo ciyaari karo, laakiin gym ma aadi karin, gym maba ka daba shaqey kariba geedkaas. Ilahay amarkiiba ma ligu karayo macnaa gym aad iyo xoogaa training kusoo sameey iyo ma ligu karayo. Waa laga yaaba wiigii, isbuuci waa laga yaaba laba mar baroni helo, waa laga yaabaa. Laakiin markaan ilaalinayo, isheeg maxaa dhahdaye, jirkayga ilaalinayana, haddaba dietkan ku ilaaliyaa. Yani qofka inuu jirkiisa bedelo ama uu sameeyo weight management oo jirkiisa ilaaliyo, yani sida caadiga ah ya inaad horto maantana bir garaacdo, haddana saxan bariisad cunaysid, wax ay taraysa ma laha. Saas leed ahaanaysaa, gym qaado ku dilaa. Anaga ilmiinta caafimaad anagu nagu jirto, macnaha waa beeraan soo falnay, lo baan soo raacnay, adduunyaan soo dhaqanay, waa soo daalnay. Dad mataqaana almiinta rabbaaniya nagu jirta, bir iyo saacadda maqa qaadi karno, waa nagu jirtaa midaas. Waa wataan wax badan kusoo qabanay intaan soo yareen ya. Marka laakiin inaad jirkaaga ilaaliso, inta badan 70% qofka waa inuu cunadiisa ilaaliyaa weeyaan. Waa losska wuxuu ka imaan karaa ama maintainka uu ka imaan kara qofka inuu meeshiisa joogo, yani xadkiisa meeshiisa uu jirkiisa ku ilaaliyo, wuxuu ka imaan karaa 30, 70% waa cuno, waa 30 ama 20 un ayay tahay in qofku bir uu qaado. Adiga maalin kasta saxanka finyooraha soo bixi, bir garaacna ha ku disho, meeshaad la joogaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku keenay baryahan, waxaan istiri Maxamedow, warnin baad samayso mugtahay bahaladan waa waxlay ku gadaya mooyaane, waxaas ani maba fahmin. Kuwan waa istireen, kuwan waxay leeyihin macnaha waxay macnaha yacni kuwan adiga waxaan abalada waxa soo saar, saacadaha wax nooca ay soo saaray, telefoonada, waxay ku leeyihin qofka yani ama ha ordo ama almiinta sameeyo, waxa weeyaan intuu calorie badan buu gubayaa maalintii qofka. Calorie waxa weeyaan qofka shidaalku maalintii qaatay, marka ama cunadu cunay qaar baad gubaysaa mugta, si mataqaanaa yacni wax kale aad u dulufan karto, jikada yaalaad u cuni karto, amaba aad loss u samayn karto. Waa inaad mataqaanaa uun waxaagii maalinta lagu tagala, cuntada lagugu talagalay, waa inaad wax ka tegi kartaa. Markaas waxaan tiri baryahan balniyo soo socobo. Marka socod baan yani fiirinayay saddex adiga 3 maalin gacanta hadda taagay. Waxaan sameynayay macnaha socod oo laakiin speedsan, socod speed ku jira. Dadka reer gobolka ma la soco karo ya, anigoo kale maradan kaaridayna dad idhaacdid jidkan kaaga tagay, aniga socod socod dhedheelaad wadatiin, macnaha tartiib wadaafaysiin. Lugtaa la kala bixiyaa, lugta fur a la yihahda socodka reer gobolka socod ma lagu gaaray. Aniga Xamar hadda waan kula dheeli hadda ni waxaan bogaaday waxaan bad socodnan ku samayn karnaba haddaan janis u helayo, yacni oo war orodkan wararkan usoo ordayn waaba ku tegi kara calaya. Warkii wuxuu yahay baryaha marka waxa weye lugiya ay soo gubtay, way gamaareen lugii wada bocoosheen. Habeen maalin dhaweyd marka socda intaan ka bilaabay Buulxubey baan Xamarweyne ku tagay. Ya adiga wax ka yar Xamarweyne waxaan ku tagay 40 daqiiqa camal, 30 ilaa 50 daqiiqa ku tagay, macnaa Xamarweyne lagu tagay, macnaa haddana lug ka soo qabtay aan ku soo laad Buulxubey ku keenay. Ya adigu yaraan one hour unbay iga qaadatay runtii. Baxe haddana Maxamed, haddana xalay ha baxee, madaxtooyadii ha soo taabto, lug ha ku tago, ha ku soo laabto, haddana inta ha ka baxo, yani Bulxubey ha ka baxa, lug ha ku geeyo. Ya saaki haddana ha waxe shuquleyska ha kasii batan batee, ha baxo Bakaaraha, lug ha ku tago, haddana ha kusoo laabto. Xataa jidka waxaan ka fikirayna Xamar yaa jid dheer oo iskaga socon karo ma jiri miya oo 2 sac aan ku jiri karo anaa balansan oo fiiri. Bakaar intaan tagay ayaa waa kasoo laban intaan dhahay jid yaraan kasoo bixi kara mugtahay. Waxaan sii sameeyey Tarbuunka intaan sii maray, Digfer baan sii maray, Banaadir baan sii maray, miska dhexdiyo maya waxaan weli wax maba dareemoy kulaha. Sii baxlay say been xaggeed aad soo laabo, soo baka bax, waa waqti weli wax macquul ma intan waa 500 calorie waa yar tahay inaad gubto. Waxaas sii soco Madiina saan u aad Celqolo xaggeeda aad. Yaa lugihii waa buusbuusmeen bes. Waa Geedka haddaan u imaaday baan 500 aa gubay xalay, 500-tan aan ka daba dhimanaya oo inuu aan gubayo, yacni aan gubayaan ka daba dhimanayay. Ya maxaan gubayaa de? Waa hadda shan shan shan, yani waan ogahay cuntadana waan ilaalinaye. Ya bal wax yaroo baan fiirin, waan fiirinay waxay samaynayaan, laakiin 1500 baan xalay, 2000 calorie la iska baan ayaan gubay saacada xalay iyo maanta. Haddana fardhis badan geed kama arkin. Berigan mataqaanaaba aan dietka iska caadi, iska cuntada caadiga samaynayo baa shuqulaynayo, yaryaraynayo baa ku yara ficnaa. Calaa yani marka waxaan warkan ku keenay waryo bis waa quustay meel dhabar lug qajajac, aniga dhan waa gugubanahay, waa gamaarsanahay, yaa lugtii dhan waa wada bocoolatay. Yaa marka waan bis waa aniga mataqaanaa hadda meeshan waxaan isku keenay, waxaan ka imaaday 93 baa waxaan soo dhimay ugu yaraan dhowr iyo 20 kilo. Ya waan diet unba kusoo dhimay, weligay bir ma qaadin iyo kambalow iyo kanow. Marka midkaan hadlaya, bir qaaduna ha idin disho, finyoorahana soo bixiya, saxanka fiyoorihiisana soo bixiya. Laa walaa meeshaad joogaysaa micnaha. Maxamed oo computerka iska fadhiyana loos ha sameeyo, maintain ha sameeyo. Marmar toddobaadkina brunas iga badan, brunas iga badan, kaas waa ciyaar, kaas waa fahma, laakiin one hour ma gym ma joogi kariba. Calaa yahay marka waxaan idinkula tarinayaa dadkow gyman aad inaad wax ka barateen gym oo cuntadaadana hagaajinaynin oo aad garaacaysid saxanka oo aad fiyoorahu soo bixinaysid intaad cunaysid, haddaadan in lamida guwayn habarteeday ka tahay. Waxaad cuntay ugu yaraan 2000 aad cuntay maalintii, ama 1000 calorie oo energy baad cuntay, ama 1000 iyo ka badan aad cuntay. Gymna waa tagay inaad tagaysa waqti kugu soo dhamaanayo macnaha. Calaa xaal marka waxa weeyaan birqaad iyo miskeenaysa war intaa waray ya intaan aaday cabada. Calaa xaal marka waxa weeyaan warkii ninkii Rashford ahaa wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsani ee aan rabno waa inaan Manchester City ka hor istaagnaa, wuri rikoorkii 99 inay gaarto ah in saddex league koob la isku qaado, Premier League, FA Cup iyo Champions League. Marka Rashford wuxuu leeyahay waa inaan Man City ka diidnaa history inay gaarto, waa wax ugu muhiimsan rabna buu yiri. Waa ninka xal la siinaya abaalmarinta kadib markii uu ku guuleystay yani xidig ugu fiican sanadka Man United markuu dhaliyay 30 gool 55 ciyaar. Wuxuu yiri howl kale ma qabanayno, geel iyo ari kalena lama raacin buu yiri. Waa inaan City ka joojinaa wuri Axadda Sabtida soo socota in saddexleydan koob ay u dhawaadaan oo anaga koobka naga qaadaan. Haddii Man City idinka idin dhaafto, intanaan daba qabsanayna ma jirto micnaha naftiina eeda. Hadhow waxaad dhihi doonteen Inter yaa khay meel xunay marada nooga ridi, saddexleyda koob maxay u ogolaatay? Howl aad qabsood ma lagu qabanaa? Howl aad qabsood cid kugu qabanaysa ma laha. Marka laakiin Rash wuxuu yidhi waraa jiri doonuu ka wadaa micnaha. Calaa xaal ninkaas Rash baa isku hanjabay. Laakiin warda nimka waxay wararka soo warinayeen sheegayaanba in afar ciyaartooy maalmihii ugu dambeeyay aan lagu arkin, walow City tafkeeda ciyaartooy la kala nasiinayay ya xataa laguma arkin baa lagu leeyahay. Gamekii ugu dambeeyay Man City xataa lama arkin baa leeyahay. Nimankan shaki baa jira in afartan ciyaartooyin caafimaad laga aynu qabin. Haddii ay shaki yar xataa ku jirina halis lama geli kara baa leeyahay ciyaartanoo ciyaarta Inter baa loo dhigaalinayaa. Waa Dias, waa Akanji, waa De Bruyne iyo Grealish. Waxaa leeyahay nimankaas waxbaa walaaqan baa leeyahayo. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin in Guardiola laga yaabo inuu nimankaas la-aantood ciyaari karaa la filayaa. Man City waxaa laga yaabaa FA Cup inay shaxdan ku ciyaarto, waa qaabkan inay ku ciyaari kartaa la filayayo. Aniga intaan banu ka garanaya dad aragtay dhaawac iyo hebelo saan iyo caafimaad ma qabaan iyo hergab ay qabaan iyo tifo haysi iyo malaria, haddaad aragtid waa lagu garaaci rabaa. In yar oo kooxo aan caadi ahayn mooyaane ayaa yidhaahdaa war Maxamed lafa dabaal yaqaan ma shidaan. In yidhahda anagu cidna ma tabno, cid ma tabayno, anaga sideena ku shaqaysanayna, in yar ubaa dhigi karta. Inta kale haddii dhaawac uu galo waxa weeyaan kooxu waa galbadeen le micnaha. Marka haddaad aragtid dhaawac iyo afaare iyo mal ciyaarsii kara ciyaartooga iyo waxbaa haya iyo ninkaas meela loo wadaa. Pep Guardiola xilli dambaa la marayaa, iska ilaali inaad xad dhaaf u yani u fikirto. Saas baa wuxuu mataqaanaa ya waxaad igu caynayseen sanadkaas xad dhaaf u fikiro. Wuxuu yidhi balan waxaan ku qaaday ciyaarta Madrid inaan xad dhaaf u fikirayn. Laba final baa ku harsan, finaaladaad ku xad dhaaftaa. Isaga final haddii la ciyaarayo si xad dhaaf u fikira uu bahasha ku ciyaara sida finalka hore Chelsea la ciyaarayo kale. Calaa ayi xaal fanfardhiskaas baa ka jira Man City, waa iska war un wixii kusoo koran arki doonaa kolley. Busquets wuxuu u degay Man City, wuxuu leeyahay weeryahanada Inter Milan dhibaato ayuu ku furi doonaan Manchester City difaacoodu. Yaa wuu u degay, wuxuu leeyahay inkastoo Pep Guardiola uu yahay kabiirkaygii, ya waa ninka gacantii soo qabtay, waa ninka wadada maanta aan saaranahay i keenay, waa ninka ii aaminay, ya waa ninkan wax ka maqli jiray, waa ninka nolosheedu bedelay buri Busquets. Ya Barca baan kula soo shaqeeyay, xitaa Markaas buu xataa wuxuu kan ugu fiican dunidu maantana waa tababara ugu fiican dunidu yiri. Laakiin wuxuu yiri finalku waxaa la saadaalinaya Man City badin karto, balse qof walba wuxuu malaynaya in Man City badin karto, balse waxaan leeyahay iska jira, iska jira Inter baan leeyahay Man City buu leeyahay. Sida waxaa dhahaya Sergio Busquets oo Barca kamid hadda ka baxaya, wuxuu leeyahay wax walba ayaan final ka dhici karo leeyahay. Runtii annaga ayaa Inter Milan la ciyaarna weydiiyey seasonkan laba ciyaar oo aan la ciyaarnay ma ku raaxaysan buuri macnaha, jaamay ciyaarta nooga dhigeen buuri macnaha. Ya waa team shan difaac ciyaaraya, saddex khad dhexe ilaa weeryahan. Ya Inter marka xataa difaacoodu si fiican wax u difaacan karaan buuri, weerarkooduna waxbay keeni karaan buuri macnaha. Marka wuxuu yiri nimankaas ciyaar ciyaar ma galaan buuri macnaha, labada weeryahan weerarka u City, labada weeryahan ma Inter kuwan weerarka u abuuray xataa Man City dhibaato ku furayaan buuri macnaha. Marka wuxuu yiri iska jira nacal abuug weeru maqaarka ninka la yiraahdo Busquets baa sida ka dhahay wixii saadaal Man City waa, laakiin Kamaldari nacal abuug waa meesha taalla. Adiga waad iska xanaaqi kartaa ama gafuurka waad taagi kartaa. Waxaan banooni ari lagu shubaa u cadcadaan dhan yaa u cadcad Man City, laakiin banooni nacal abuug waa ayuu qof kasta taagan yahay, wax kasta ka suurtagala. Taas reer Man City ogaada. Xataa xaaska Simone Inzaghi waxay leedahay inkastoo Man City xoog badan tahay ay leedahay maqaar waa naclabug baynu leedahay runtii. Waa ka fajiste Joao Felix waxaa la sheegay in xagaga dambe uu Chelsea u ciyaareen. Pochettino wuxuu yidhi iska bax wiil yahow. Ya waxaana hadlay mar dhaweyd waan arkay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, wuxuu yidhi waxa uu nagu wargeliyey Mauricio, waxaa lagu wargeliyey Pochettino inaanu Joao Felix rabin, taasoo ka dhigan marka in ciyaartoygu nagu soo laabanayo yuri macnaha. Joao Felix waqtigiisa kooxda Chelsea wax badan saas maanu qaban, xataa afar gool buu dhaliyay 20 ciyaarood oo walow Chelsea Champions League ka qayb galin, xataa maalin Newcastle uu iska diidayba. Marka Chelsea Joao Felix sidaas u kala tageen waa la xaqiijiyey. Xitaa Sterling wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino runtii waa tababarnimo, waa tababare aan caadi ahayn oo Chelsea kusoo celi kara uu leeyahay guulaheedii, ciyaartoygadana yacni kusoo celi kara, yacni madax u dejin karo, niman guulaystayaal ka dhigi kara. Wuxuuna meesha ka saaray labadii tababare ka horeeyey inay yacni aanu Chelsea kabtooda gasho karin, yacni aanu macnaha wadi karin. Ya xilli wiilka Chelsea ay doondoonaysay ee khadka dhexe ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Lisbon, Ugarte, waxaa la sheegay in uu doorbiday inuu ku biro kooxda Chelsea halkuu aadi lahaa kooxda PSG. Xataa waxaa la sheegaya Fofana ayaa waryahanku ayaa la siinayaa Portugal kooxda ka dhisan si ninkan ay u qaataan Uruguayaanka Chelsea 47 ciyaar sakan u ciyaaray. Marka ninkan wuxuu doorbiday inuu Chelsea yimaado. Ninkii Klopp ahaa maanta kooxdiisa waxay yeelatay director cusub bay yeelatay, waa nin aad ugu dhow baa leeyahay Jurgen Klopp. Already ninkan waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo arrimaha Mac Allister iyo Fabio Carvalho, isna inuu kooxda laga saaro la rabo ama amaah lagu diro, laakiin Allister inuu keena la rabaa. Walow ninkan uu sheegay budgetkayga laakiin suuqa ma ka warhayo yuri, macnaha budgetkayga suuqa weli kama warhayo leeyahay. Marka ninkan howl badan baa u taala si Liverpool u toosin lahaa. Jurgen waa nin weyn, waa tababarii ugu dambeeyey ee Bundesliga qaada ee ka qaada Bayern Munich, ilaa haddana way qaadayaan. Waana tababarii ugu dambeeyey Man City kor istaaga Premier League, ilaa haddana way qaadayaan, cid kale kor istaagta lama arkin. Marka ninkan nin weyn weeyaan oo hadduu team isku helo waa nin aan caadi ahayn. Real waxaa la sheegaya caawa inay sisha ku doonatay waryahankii hore ee Newcastle Joselu oo flop ahaan jiray, waa ninka Newcastle usoo ciyaari jirayo, laakiin seasonkan Espanyol 16 u dhaliyay runtii. Maadaama heerkaas u laabatay Madrid waxay ninkan u rabaan inay ka dhigtaan nin u fariista Benzema, waa weeryahan 33 sano jiro waa ka. Laakiin war ayaa waxay sheegayeen ilaa hadda Benzema wuxuu quudareynaya inuu aado Carabta, wuxuuna ku biri karaa koox Sacuudiya oo la tartanta Cristiano Ronaldo tiimkiisa Nasr. Waliba ninkan waxaa la siinaya mushaaraad lamida inta Ronaldo halkaas uu ka qaato. Marka ninkaas 2 sano loo soo bandhigay baa leeyahay runtii. Ilaa hadda hal ciyaar ba u haysan Madrid La Liga, go'aan weli maanu gaarin baa leeyahay ninkan. Marka inuu meesha ka bixi karo baa la arkayo, Ronaldo halka ay isku qaban doonaan. Xataa Messi waa lagu bushgareyn halka, walow Xavi uu yiri Messi waanu sugaynaa. Xataa Carlo Ancelotti baa laga yaabaa inuu Brazil qabto, Benzema baa laga yaabaa inuu Sacuudiga qabto, Madrid waxaa laga yaabaa waa cusub inay gasho, rag badan ay wayso. Xitaa Aston Villa ayaa ku dhow baa leeyahay inay Asensio qaadato, wadaxaajood bayna iminku la fureen baa leeyahay. Xataa waxaa jira biishi ninkan xiiseynayso Asensio, waxaa jira xitaa Ingiriiska Arsenal inay quudareynayso, waliba AC Milan baa ninkan xiiseynayso. Marka Asensio waa ka xaalkiisa oo kooxda uu ka baxaya. Milan ninka la yiraahdo Kamada oo nin yaro khatar badan ayaa ay weli ku dhowdahay iyo gool haye Sportiello, waa labada sax ugu horreey baa leeyahay Milan ay sameynayso. Left check booskiisa waxaa loo soo qaadanaya baa leeyahay Frattesi haddii ninkaa la waayo. Kalulu iyo Tomori midkood baa Milan ka bixi doona, laakiin Kamada Milan wuxuu kusoo biri doonaa maalmaha soo aadan. Iminku xataa waxay war ku leeyihiin 5 sano heshiis buuna u seexayaa, maalmaha soo aadan buuna tijaabada caafimaad u marayaa, waliba isbuuca dambe. Ilaa hadda si toos bay Milan iyo Frankfurt u wada hadlayaano. Marka taa wata 4 sano korna waxay ku beegantahay 18 sano jir. Haaland markuu sagaal gool hal maalin ka dhaliyay banooniga ciyaar Norway ay la ciyaareysay Honduras, sagaal gool ayuu hal maalin dhaliyay. Kan waa goal machine. Maad la yaabaysid inuu sanadkan Premier League yimaaday, uu goolintii qaaday, Premier League qaaday, wax walba qaaday, xidignimadii sanadka loo doortay, kii yaraa loo doortay. Waxaa lagu leeyahay isagoo 18 sano jir 4 sano ka hor hal maalin buu sagaal gool ka dhaliyay ciyaaraha.
Waase ninka saddexaad ee taariikhda Premier League uu gaaray goolasha ugu badnaa ee aan penalty ku jirin. Waxauu ninkan xagaan Premier League ka dhaliyay 29 gool Premier League oo aan rigoore ku jirin saafiya. Marka goolashiisa laisku daro macal rigoore waa 36, laakiin goolasha saafiga Premier League waa 29 gool oo non penalty uun rigoore ku dhalin. Taariikhda waxaa jira laba ciyaartoy 38 ciyaar Premier League ka badan ninkan, waa Luis Suarez oo sameeyey 31 iyo Mohamed Salah oo sameeyey 31, oo yacni 31 gool bay dhaliyeen oo aan penalty ku jirin. Enrique ayay doondoonayay Napoli, laakiin madaxweynaha Napoli wuxuu sheegay Enrique inuusan Napoli rabin oo uu rabo inuu Premier League u aado. Marka ninka xagga uu rabo leeyahay runtii. Vlahovic baana la sheegay ilaa hadda listiga ugu jiro Munchen inay qaadato, laakiin Chelsea, Manchesterna tartanka way ku jiraan. Waan arki doonaa haddii Juventus ninka fasaxdo. Xilli Leicester laga arkayo shan ciyaartoy dahabiya oo iibin doonto. Waxaa ku jira Maddison, waxaa ku jira Tielemans, Harvey Barnes baa ku jira, Ndidi ku jira iyo Pereira. Ugu dambeyntii caawa waxay ku beegan tahay 8 sano ka hor markii Messi uu dhaliyay mid kamid a goolashiisii fantastic ahaa kubadda reega finalkiisa Athletic Bilbao la ciyaarayay ayuu kubadda wuxuu ka qaaday dhexda. Wixii intaa ka dambeeyay dadka intuu wada dardaray ayuuna gool fantastic dhaliyay. Wadna ogeed hadda ka horna midkan intuu dhexda ka jiray iyuu sidaas sameeyey. Waa sababtan ku leeyahay ya waxa aan rabno inaan maalin caddoy ayan samayno ma samayn karno, ama Real lagu samayn karaa ama Messi samayn karaa. Tusaale aan kale ciyaartoy qaar way isqasbayaan sida Neymar oo kale, waxay rabaan maanta inay dadka u gambiyaan bay rabaan, laakiin Messi Maradona hadda kor wuu sameeyey. Messi oo kale maanta isagoo dadka dhan garoonku mari kara ma waa iska dhaafaya. Wuxuu isleeyahay war nin oday baa tahay, ilmoolo baa tahay, jilbaha beeli isleeyahay. Dadkana maanta waa kay sababto saas u jajabayaan oo u dhaawacmayaan. 8 sano ka hor Messi garoonka dhan buu wada tiriyey. Nabadgelyo.